Booliiska Bakistan ayaa waxay baadigoob ugu jiraan aabbaha dhalay Saaro oo ah gabadh 10 jir ah oo meydkeeda laga helay guri ku yaala Ingiriiska. Gabadhan yar ayaa waxaa meydkeeda la helay 10-kii bishani aynu ku jirnay August. Booliiska ayaa waxay sheegeen inay la hadleen ninka la baadigoobayo walaalkiis oo lagu magacaabo Irfaan Shariif oo ay wada deganaayeen. Booliiska ayaa shabakada wararka BBC waxay u sheegeen in la weydiistay soo qabashada ninkan, balse aanay weli gacanta ku dhigin. Maalin ka hor inta aan la helin meydka gabadha yar ayaa ragay asxaab ahaayeen ninkan iyo walaalkiis oo la yidhaahdo Faysal waxay isaga tegeen Ingiriiska iyagoo aaday Bakistan. Dhammaan booliiska gobolada kala duwan ee Bakistan ayaa waxaa lagu amray inay qeyb ka noqdaan baadhitaanka, iyagoo la xidhiidhay ninka dhalay gabadhan yar oo 41 jir ah iyo asxaabtiisa. Ayaa waxaa la sheegay inay waceen nambarka gaaban ee booliiska Ingiriiska ee 999 kadib markii ay kasoo dhammaadeen gudaha UK ama Ingiriiska ee ay galeen Bakistan. Kadib wicitaanka ninkan iyo asxaabtiisa ayaa booliisku waxay heleen meydka gabadha yar. Isla xilliganina waxay booliisku baadhitaan ugu jiraan ama baadigoobayaan kiiskan iyo cidda ka dambeysay. Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.